Dee waa kaa, naag baa la iska soo dhigay. Ila baroobeeya. Walaasha baa hadiyad igu siisay kan yaroo timaha lagu sameeyo. Waxay igu dhahday timahaygii taagtaagnaa uu geli laa adi qaado. Soo ila eega marka. Waxaan doonaya xalayto waxaan rabay inaan video idiin soo dhigo, aragteen wixii dhan ah hadda soo maray, laakiin hadda maalin cusub weeyaan, waan keri waayo walaalo. Waan acuudu billahi min so marka hadda si wax cusub bay ii tahay. Waxaan doonayaa inaa ii sheegi. Waan soo cadaystay hadda, xalay waan soo qabaystay. Hadda marka waxaan sameynayaa geed ee walaashay hadiyad igu siisan doonaya inaa barooweeyo. Idinkan waa ila barooweynaysaan. Timihiisa usoo dhaqay weeyaan, weli waa arkaysaan. Geedkaas aan marka ku sameynayaa, waana sii sheekeysanaynaa intaa geedka ku sameynaya. Lacalla haddii aad tahay gabar shukaansi doon ah, aad doonaysid inaad soo shukaansatid wiil in muddaa telefoonka wada hadasheen, haddana waxaa ku fikiraysaa, finally wiilkii haddan is arkeynaa, haddaa la kulmaya. Waxaan kuu sheegayaa calaamado kaa caawinayso first datekaaga ugu horeeyey, shukaansigaaga ugu horeeyey, waxyaalaha aad ka fikiri lahayd. Waxaase kuu sheegi doonaa hadhow kabacdi markaa intaa ka hadlo calaamado sheegaysa qofkii aad la kulantay muu saxan yahay mase ma saxsana. Intaana waxaa ka bartay gabadha, waa gabar soo barata weeyaan dhanka xiriirka. Ayaantan horta kama hadasho, u yara fiirsaday, laakiin waxay igu dhahda waa kusoo celin doonaa barnaamijkii insha Allah. Idinkana yara canaanta, waxaa tirahdaa barnaamijkii noo soo celiya. Dee waa kaa, ila socda. Timaheygii waa sidii aan xalaytool u dhaqay, waa timaha isgala, ma aragtay? Idinka haddaa ila midtihiin ii sheega, waa hadda kala saaraya insha Allah. Walaashay shalay toole markaan u tagay bay waxay hadiyad igu soo siisay. Shalay buu ahaa mise daraad, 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 sorry. Bay hadiyad waxay igu soo siisay marka geedka timaha lagu sameeyo, maadaama aniga aan doonayn timahayga inaa goofeeri wax iska marmariyo. Kan marka wuxuu ku yara roon yahay waxay tahay timaha kuleel yar wuu yara siinayaa, wuu kala jiidayaa, laakiin dhaawac weyn ee ma gaarsiinayo sida goofeerada caadiga. Waxay ku xiran tahay sida adiga kuleelka intaa ku daysid ilaa iyo waqtiga aad timahaaga ku haysid. So anigu waxaan doonayaa kaliya inaa ku jiijiido sida inaa shaleysanayo camal, timahan aa ku kala saaro, gurigan aa ku joogi kara, dee wax aan laga naxayninna lagu arkayo. Sidaan hore idinku sheegay, timahayga waxaan aada u bilaabay inaan isheeg ku dadaalo dhaqitaanka badanna inaan ka yareeyo. Waxaan xataa isticmaalaa markaan isku yara arkaya timahayga inuu wasaq soo yaragelayo, dry shampoo baan ku dhaqaa. Waa shaambada hoos laga geliyo, aadan u baahnayn inaad caadi u dhaqdid. So aad baan timahayga ugu dadaalaa kas waxaan doonayaa timahaygii hore oo quruxda badnaa oo atiriishada ahaa inaan dib usoo celiyo baan doonaya. Idinkana waad ila eegi doontaan bal inaa hadalka ka dhabeeyay in kale. Saduu ogtihiin walaal, anu timo qurux badan baa u dhashay, laakiin dadku waxaan ahay vitamiinada jirkooda aada ugu yar. Jirkiina hadduu vitamiinada aada ugu yar yahay, make sure inaad vitamiina jirkaaga u fiican soo keshatid, soo qaadatid kiniiniyadooda iyo wax lamid ah oo Scottka, sababtoo ah waxaa keeni karto tusaale ahaan oo kaleeto xataa vitaminadaada inay jirku yihiin. Waxaa ka dareemi kartaa cijiyahaaga. Dadka cijiyahooda aadka u gogo'o ma tahay? Dadka ma waxaa tahay daalkiisa aadka u badan yahay? Dadka ma waxaa tahay markay meelaha qabow joogaan lafafka xanuuno? Waxyaalo badan aa ku ogaan karto inuu vitaminada kaa hooseeya baa jira. Taa iska soo eeg insha Allah. Aniga kiniiniyo badan baa jira oo hadda guriga ii yaalo oo aan bilaabay. Kiniiniyada markaan bilaabayna, maasha Allah, timahayga way iisoo yara roonaadeen. Xataa waxaan dareemayaa farxadda xataa inay ii yara kordhayso, waayo waxyaalaha qaar farxadda aad u kordhisaa, sida vitamin D oo kaleeto. Markaa waqtigiisa seta ugu qaato maalin walbo, waxaan dareemaa inay farxaddii iisoo laabanayso, farxaddii weliba aad igu sii kordhayso, sababtoo anaga maadaama aan Soomaaliya ka imaanay meel 24 sac qoraxdiisa joogta, midabkeedna uu aada u madow yahay, noolaguma talagelin wadamadan cadaankaa in aan ku noolaano. Okay, saan baa ka dhigay. Ugumaana talagelin inaa timaha ku qurxiyo. Waxaan doonaya keliya timaha inaa ku jijiida, sababtoo ah haddaa cabaar timaha ku hayo, timuhu iga haleynaya. Anigana ayaantan timahayga aad baan ugu soo dadaalay, ma doonayo goofeer iyo wax inaa baro. Kanoo kale hadda wuxuu ku leeyahay daqiiqad unbaa saas ugu yara hahayay, saan buu ii noqday, laakiin haddii cabaar lagu hayo wuu kasii qurux badnaanaya. So yes, ka raali noqda kafeega agteeda ka maqlaysan, Caldheera kafee shitay.